Soomaalidu waa kuwa xiiseeya wararka waddamada Islaamka, aad ayayna u jecel yihiin inay la socdaan arrimahooda. Haddaba muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa dalka Iiraan sidee buu ku shiicoobay. Magacaygu waa Maxamed Ciise. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay oo aadan horey subscribe inoogu saarin, maanta inoo saar si aad ula socoto muuqaaladeenna. Dalka Iiraan waagii hore waxaa loo yaqaana Faris, waxayna ahayd dowlad awood ku leh caalamka. Xilligii saxaabada, gaar ahaan Abuubakar iyo Cumar, ayaa la furtay dalka Faris. Dadkii degganaana waddankaasina waxay qaateen diinta Islaamka. Iiraan waxay haysatay madhabta Suniyiinta, waxaana ka soo jeeda culummada ugu waaweyn ee diinta Islaamka sida Imaamu Bukhaari, Imaamu Muslim, Imaami Tirmidi, Imaami Abu Daa'uud, Imaami Dabari, Siibawahyi iyo qaar kale oo badan. Haddaba waxaa isweydiin mudan, dalka Iiraan oo Suniyiin ahaa ayna ka soo jeedaan culummadaasi waaweyn ee aan soo xusnay, ama shiico sidee buu ku noqday? Qarnigii sagaalaad Hijiriyada waxaa dalka Iiraan deganaa laba qabiil oo Turki ah, Muslimiin Suniyiinna ahaa, waana qabiilada la kala yidhaahdo Qaraanqonyoolo, oo micnaheedu ay tahay idaha madow, iyo Aaq Qonyoolo, idaha cadcad. Waxaa dalka Iiraan xilligaasi ka jirtay qalalaase siyaasadeed kadib markii ay burburtay dowladdii Toomuriyiinta oo hogaaminayay Tormaling. Dalka Iiraan, gaar ahaan magaalada Ardabiil, waxaa deganaa wadaad suufi oo Sunni ah, wuxuuna wadaadkaasi lahaa xer badan oo cilmiga ka barata. Waxaa wadaadkaasi la odhan jiray Sufiyudiin al Ardabiili. Wadaadkan waa awowga shanaad ee boqorkii as-aasay dowladda Suufiyiinta ee la odhan jiray Shaah Ismaaciil. Wadaadkii markuu dhintay waxaa xirtiisii uga dambeeyey wiilkiisii oo la odhan jiray Sadrudiin Muusa, isaguna dariiqii aabbihii ayuu raacay. Markuu dhintayna waxaa xirtii madax u noqday wiilkiisii oo la odhan jiray Sadrudiin Khawaaja Cali Sayobosh. Ninkan markuu xilka wadaadnimada qabtay wuxuu qaatay madhabka Shiicada Raafidada ah, sidoo kalena xertiisuna way shiicoobeen. Markuu dhintay Sayahbosh waxaa uga dambeeyey xilkii wadaadnimada wiilkiisii Suldaan Janiid, oo isaguna weerar ku qaaday hogaamiyihii Sharwaan, kadibna dagaalkii ayaa lagu dilay. Dabadeedna madaxtinimada waxay ku soo wareegatay wiilkiisii Xaydar, oo isaguna isku dayayay inuu u aargudo aabbihii, balse wuu ku fashilmay waana la dilay. Xilkii wuxuu ku wareejiyey wiilkii Suldaan Xaydar oo la odhan jiray Shaah Ismaaciil ibnu Xaydar Asafwani, waana ninka aas-aasaha rasmiga ah ee dowladda Safawiyiinta. Shaah Ismaaciil wuxuu weerar ku qaaday xaakimkii Sharwaan, wuuna jebiyey, wuxuuna ahaa nin ku ba'an dagaalada oo si fool xun leh u leyn jiray una xasuuqi jiray muslimiinta Suniyiinta ah. Dagaalkaas uu aabbihii ugu arguday wuxuu ku helay laba faa'iido oo waaweyn. Faa'iidada koowaad waxa weeye sumcad weyn iyo isagoo kasbaday shiicada degganayd dalka Iiraan oo xilligaasi ahaa dad laga tiro badan yahay. Faa'iidada labaad waxa weeye hubkii iyo saanadii uu khaniimaystay ayuu u qeybiyey ciidankiisii. Dabcan waxaa baraarujin mudan in xilligaasi dalka Iiraan Suniyiinta deggan waxay ahaayeen afar meelood saddex meel ama wax ku dhow 80%. Shaah Ismaaciil wuxuu dagaal uu ku qaaday qabiilkii Aqoyuunleh oo Suniyiin ahaa, wuxuuna ka qabsaday magaalada Tabriis. Kadib wuxuu xasuuqay muslimiinta Suniyiinta ahaa ee magaaladaasi deganaa. Shaah Ismaaciil wuxuu magaalada Tabriis oo keliya uu ku dilay 20,000 oo qof oo muslimiin ah oo Suniyiin ahaa, wuxuuna dadkii ku soo rogay inay qasab u shiicoobaan. Dagaalkaas markuu ka soo baxay waxaa loo caleemo saaray inuu yahay boqorka dalka Iiraan. Dabadeedna wuxuu weerar ku qaaday magaalada Baqdaad, isagoo xoog ku qabsaday, laayana Suniyiintii deganaa Magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq. Faldembiyeedkii uu galay Shaah Ismaaciil waxaa ka mid ahaa inuu soo faagay xabaalihii culimmada Islaamka, sida xabaashii Abuu Xaniifa, Ilaahay ha ka raali noqdee, isagoo xabaashiisa ku aasay ey madow. Waxaa kale uu xabaasha uu ka dhigtay suuli ama musqul lagu saxaroodo. Sidoo kale wuxuu dabagalay duriyaddii Khaalid bin Waliid, isagoo meesha ku arkaba ku dilayey, sababtuna ay tahay maxaad ugu abtirsanaysaa Khaalid bin Waliid? Ninkaasi dalka Iiraan iyo qaybo ka mid ah Ciraaq ayuu shiico ka dhigay, wuxuuna dilay dad ka badan 1 milyan oo Suniyiin ah. Waxayna arrintaasi ku tusaysaa cadaawada iyo cuqdada Shiicada ay u qabto Muslimiinta Suniyiinta ah. Xilligaasi Shaah Ismaaciil faldembiyeedkaasii galay, waxaa adduunka ka talinaya dowladda Cismaaniyiinta oo ku mashquulsaneed furashooyinkii qaaradda Yurub. Dowladdii Cusmaaniyiinta oo furatay magaalada Istanbul ee caasimadda dowladda Romaanka, sidoo kalena furatay dalalka Hungary, Bulgariya, Ruushka, Griiga iyo Talyaanigaba. Dowladdii Cusmaaniyiinta waxaa khasab ku noqotay inay joojiso furashooyinkeedii si ay uga hortagto dowladda Shiicada ah ee dadka Muslimiinta ah qasab ku shiiceysay. Dabcan waxaa dhacay dagaallo badan oo dhex maray Cusmaaniyiinta iyo Shiicada, sida dagaalkii lagu jebiyey Shiicada sannadkii 1514-kii, ayadoo dowladda Cismaaniyiintuna ay qabsatay magaalada Tabriis. Dowladda Shiicada waxaa garab siiyey dowladdii Burtuqiiska oo xilligaasi sahan u ahayd gumaystihii reer Yurub. Haddaba Shiicada waxay wada shaqayn dhow ay la yeesheen Burtuqiiska sidii loo wiiqi lahaa dowladda Cusmaaniyiinta. Waxyaabaha lagu soo koobi karo waxyaabaha sababay inay Iiraan shiicoobaan waxaa ka mid ah: aas-aasaha dowladda Shiicadu wuxuu ka faa'iidaystay qalalaasaha siyaasadeed ee xilligaasi Iiraan ka jirtay iyo fowdadii ka dhalatay dagaal qabiileedka ka dhex aloolsamay Suniyiinta. Tan labaad waxaa lagu tilmaami karaa Shaah Ismaaciil wuxuu soo waariday wadaaddo Shiico ah oo faafiya madhabta Shiicada, kuwaasoo ku soo kaxeeyey gobolka Lubnaan. Tan saddexaad ee la dhihi karo waxaa ka mid ah Shaah Ismaaciil wuxuu adeegsaday xoog iyo awood, isagoo madaxa goynayay qof kasta oo diido inuu shiicoobo. Tan kale waxaa weeye qoomiyadda Iiraannimada ama Faarisnimada uu buunbuuniyey, isagoo dadka nacsiiyey Carabta, Turkiga iyo Usbakistan intaba oo ahaa Suniyiin. Waxaa intaasi ku soo gabagabeyneynaa muuqaalkeenii gaabnaa ee aan kaga hadlaynay maxay tahay sababta Iiraan ay u shiicoobday. Fadlan haddii aad ka heshay, share garey si ay dad kale uga faa'iidaystaan. Like inoo saar, subscribe hanaga hilmaamin. Mahadsanid, hanaga hilmaamin.